Walbo aad inaga maqlaysaan, waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Mey ee sannadda 2025-ka. Saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo oo gow ah. Qodobada idaacaddeenna Dunida iyo Maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah safaaradda Israa'iil ee Maraykanka oo baahisay magacyada iyo macluumaadka lamaana lagu dilay Maraykanka. Deegaanada Jamhuuriyadda gooniisutaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland oo ka mid noqday meelaha ugu badan ee sida weyn looga isticmaalo lacagaha taleefanada la ysugu diro. Haddaba maxaa ka mid ah caqabadaha ay wajahaan?
Qof lacagtii uu doonayey inuu diro, weliba lacagta Somaliland shilinku waa lacag marka noodhkeeda laga nambar ahaan 10,000 oo shilin aad dirto $1 u dhigmaa. Dee waa inaad dirto, muxuu ahaye, shan digit ama shan god qorto, hal iyo afar zero aad qorto. Dadka marka waxa laga qaarkood inuu zero kaga eber ka raaco, qaarkood waxa laga yaaba inay 1000 shilin qofkii u diraan iyagoo doonaya inay 10,000 u diraan ama 100,000ba ay diraan. Waa khaladaadka ugu badan ee soo noqnoqda ee dhibta ka haysata.
Dhowr baabuur oo kale oo sida raashin bur u badan ayaa gudaha u galay marinka Gaza kadib 11 toddobaad oo Israa'iil ay go'doomisay. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo si kulul u canaantay dadkii mas'uulka ka ahaa shil markab dagaal oo lasoo bandhigay. Waxaad kale oo aad maqli doontaan.
Aan marka reerka cusub u ducayne, aamiinta raaciya. Ilaahow isu barakee. Ilaahow reerkii lagu nastee lagu nogaada ka dhig. Awlaad baariyana kala sii. Adduunyadu waa ayaamee, kuwii isfahmee si qurux badan u wada noolaa Rabbow ka yeel.
Waa barnaamijkii xiisaha badnaa ee Dumar iyo Deegaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan idaacaddan galabnimo oo uu soo saaray Axmed Beder, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ahaa Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Balse marka hore ku soo dhowaada wararkii caalamka ee BBC da iyo Liibaan Cabdiwarsame.
Mahadsanid, Cabdulqaadir. Laba ka tirsan shaqaalaha safaaradda Israa'il ee Washington ayaa toogasho lagu dilay xilli ay ka sii baxayeen goob cibaado oo ku taalla caasimadda Maraykanka, sidaa laga soo xigtay taliyaha booliska caasimadda Washington, Pamela Smith. Labadan qof oo u kala ahaa rag iyo dumar ayaa waxaa toogtay nin hubaysan oo magaciisa lagu sheegay Elias Rodriguez, kaasoo xilliguu toogashada samaynaya ku dhawaaqayay "Falastiin ha xorowdo." Boolisku wuxuu intaa ku daray in ninkii dilka geystay gacanta lagu hayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa cambaareeyey falka lagula kacay diblomaasiyiinta Israa'il, wuxuuna ku tilmaamay mid bahalnimo ah oo yuhuud nacayb xambaarsan. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa ku adkaystay in kulankii uu la yeeshay dhiggiisa Maraykanka uu si wanaagsan u dhacay, walaal Donald Trump uu dowladda Koonfur Afrika si toos ah ugu eedeeyey gaboodfollo uu sheegay inay kula kacda dadka caddaanka ah ee dalkaasi u dhashay. Mr Ramaphosa ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu kala hadlay sidii Maraykanku u maalgashan lahaa dhaqaalaha Koonfur Afrika, si buu yidhi taas wax uga tarto hagaajinta xaaladda amnihi ee dalkaasi la daala dhacayo oo kallifaysa dad badan oo caddaanahi in ay dalka ka dalaabaan. Dadka indheindheeya siyaasadda ayaa siyaabo kala duwan u fasirtay qaabkii madaxweyne Cyril Ramaphosa uu wajahay qaabilaad dad badan ula muuqatay inay ahayd handadaad oo uu kala kulmay madaxweyne Donald Trump xilli labada nin isku arkeen Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay ku guulaysatay gudbinta 90 gaadiid ah oo sida sahay gargaar ah oo ku socotay marinka Qasa, kaasoo indhawaalaba ku jiray go'doon ay ku soo rogtay Israa'il. Sahayadan cunto oo ayaa ka dhigan baa laleeyahay cantooba marka loo eego baaxadda baahida halkaasi ka jirta. Tobannaan kale oo boqolaal kale aan idhaahdee oo gaadiid ah ayaa la sheegayaa ilaa hadda inay xaduudka ku go'doonsan yihiin kadib markii loo diiday in ay soo galaan halkaasi. Dhinaca kale, Israa'il ayaa duqayn dhanka cirka ah weli ku sii wada deegaanada lagu go'doonsan yahay ee Qasa, halkaasoo wararka ugu dambeeyey ay sheegayeen ilaa iyo 14 qof in ay ku dhinteen xilli ay saf ugu jireen cunto gargaar ah magaalada lagu magacaabo Dayr Albalah. Warkuu intaa ku darayaa ee ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu soo jeediyey in cunto qaybinta lagu wareejiyo shirkado gaar loo leeyahay, si buu yidhi taasi ay ugu suurta gasho Israa'il inay danaheeda gaarto. Ugu dambayntiina, faragelin daqiiqadii u dambeysay soo baxday ayaa Britain ka hor istaagtay saxiixa heshiis taariikhi ah oo jasiiradda lagu magacaabo Chagos Island Ay ugu wareejin lahayd dalka Mauritius. Maxkamadaha ayaa waxay amartay in dib loo dhigo kadib markii ay sidaas codsadeen dadka u dhashay jasiiraddaasi ee ayagu indhawaalaba dibajoogga ahaa. Tan waxay dhici lahayd markii la eegay saacadda dalkaasi 10:30 habeennimo in ay kala saxiixdaan labada dal ku wareejinta jasiiradda istaraatiijiga ah ee dalka Mauritius. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa la filayey inuu ka qayb galo kana qodbeeyo munaasabadaasi. Jasiiraddaasi ayaa waxaa lagu magacaabaa Diego Garcia, waxaana haysta ama degan ciidamada Maraykanka, waxaase lahaanshaheeda sheegsan jiray dalka Britain. Kadib markii xornimada uu siiyey Mauritius ayuuna kala haray. Waxaase la sheegayaa dalka ka soo jiida jasiiraddaasi in badanba dibadjoog ahaa hadda inay ku guulaysteen in ay qayb ahaan ku laabtaan jasiiraddooda, laakiin Maraykanku wuu sii deganaan doonaa. Cabdulqaadir.
Mahadsanid Liiban. Dhegeystayaal, markaana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Galab wanaagsan mar kale. Sidii warka caalamkaba aad ku maqlayseen, safaaradda Israa'iil ee Maraykanka ayaa baahisay magacyada lamaanaha la dilay, waxaana sheegtay in shaqaalahoodu ay ka xumaadeen dilkooda. Dhacdadan ayaa waxaa cambaareeyey madax kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Saxnuun Axmed ayaa waxa uga waramay Axmed Beder.
Axmedow, sida ay baahisay safaaradda dowladda Israa'iil ee dalka Maraykanka, laba qof oo lamaano ahaa oo u shaqaynayey safaaradda ayaa waxaa lagu dilay munaasabad ka dhacaysay magaalada Washington DC, halkaas oo ay isugu yimaadeen dad u dhashay Israa'iil. Safiirka safaaraddaasi ayaa waxa uu sheegay in ay lamaanahan aadka u daada yar ay ku ballansanaayeen inay dhowaan isguursadaan. Waxa uu sheegay in wiilku uu soo iibsaday faraantigii uu u gelin lahaa gabadha ay saaxiibada ay yihiin si uu uga dalbado guur. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugnaa goobta ay wax ka dhaceen ayaa waxa ay sheegeen in abbaaro 9:07 markay ahayd xilliga dalka Maraykanka, gaar ahaan Washington DC, ay maqleen rasaas. Kadibna waxay sheegeen in nin u muuqday inuu murugeysan yahay uu soo galay goob dhismo ah. Waxa ay sheegeen inay u maleeyeen in ninkaasi u baahnaa caawimo, waxayna siiyeen biyo iyagoo isku dayey inay xaaladiisa dejiyaan. Balse markii ay booliiska soo gaareen dhismaha ayaa waxa uu u sheegay inuu yahay isaga ninka falka geystay toogashada ah. Sidoo kale booliiska wuxuu sheegay in uusan hubaysnayn xilligaas. Xaaladaas markii lagu jiray, qof kaloo goobjooga ah oo la hadlay warbaahinta ayaa waxauu sheegay in ninkani uu ku qeylinayay eraye ay ka mid yihiin "Ha xorowdo Falastiin." Booliiska wuxuu sidoo kale u sheegay in dhacdadan u sameeyey Gaza daraaddeed, halkaas oo ay muddo Israa'iil ka wado howlgallo ka dhan ah Xamaas tan iyo markii uu dhacay weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023kii. Wuxuu kor u taagay oo gacanta ku haystay, sida la sheegay, cimaamad cas.
Saxnuunow, xaflad ayay ka qayb galayeen sida la sheegay ama munaasabad. Maxay ahayd munaasabaddaasi?
Munaasabadan oo ka dhacaysay matxafka Yahuudda ee Washington DC ku yaala waxay ahayd mid la isugu keeno aqoon-yahanada da'da yar ee Yahuudda ah iyo sidoo kale kuwooda ku jira diblomaasiyadda. Qabanqaabyaha guud ee munaasabaddan waxau sheegay inay u furneed diblomaasiyiinta ku sugan gudaha Washington DC. Mowduucun wuxuu ku saabsanaa xafladdan sida xanuun lagu rogo ujeeddo ama hadaf. Waxaa la sheegay in munaasabadda qabanqaabadeeda si guud lagu baahiyey dadweynaha oo loo sheegay inay dhacayso, laakiin meesha ay ka dhacayso waxaa loo sheegay oo keliya dadkii codsaday inay ka qayb galaan. Labada qof ee la dilay ayaana ka mid ahaa dadkii codsaday inay goobta tagaan.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay arrintani. Muxuu ka yidhi, Saxnuunow?
Madaxweyne Donald Trump waxauu cambaareeyey weerarkan, waxaanu ku tilmaamay mid ku salaysan yuhuud nacayb. Qoraal uu ku daabacay bartiisa bulsho ee Truth Social waxa uu ku sheegay in ay tahay in lasoo afjaro dilalka foosha xun ee ku salaysan yuhuud nacaybka ee ka dhacay Washington DC. Nacaybka iyo xagjirnimada, ayuu yidhi, meelna kuma lahan Maraykanka. Tacsi ayaanan u darayaa dhammaan qoysaska dhibanayaasha. Waxaa ku soo celiyey mar kale Trump inuu aada uga xun yahay in falalkan oo kale ay dhacaan.
Israel dhankeeda way ka hadashay, Saxnuunow. Maxay ka tiri dhacdadan ugu dambeysay ee Washington ka dhacday?
Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa waxauu sheegay inuu aada uga carooday dilka naxdinta leh ee isna uu ku tilmaamay inuu ku salaysan yahay yuhuud nacaybka. Waxauu tacsi u diray qoyska dhibanayaasha, balse dhanka kale waxa uu sheegay inuu amar ku bixiyey in la adkeeyo amniga howlgallada Israa'iil ee ka socda dhammaan wadamada caalamka oo dhan, gaar ahaan dadka ku matalaya dowladda Israa'iil howlgallada ay ka wado bannaanka Israa'iil.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waxa uu sheegay in dhimashada lamaanahan ay tahay natiijo toos ah oo ka dhalatay sunta kicinta nacaybka ka dhanka ah dadka reer Israa'iil iyo Yuhuudda, waa sida hadalka u dhigay, taas oo uu sheegay inay bilaabatay tan iyo markii uu dhacay weerarkii 7-dii Oktoobar. Haddii aan dib u fiirino Israa'iil iyo Qasa, dagaalkooda waxa uu bilowday kadib markii Xamaas ay 7-dii Oktoobar ay weerar ku qaaday xuduudaha Israa'iil, halkaasoo ay ku dishay ilaa iyo 1200 oo qof, halka 251 qof oo kalena ay qafaalatay. Israa'iil dhankeeda oo weerar ka bilowday gudaha Gaza, ugu yaraan waxaa leeyahay ilaa haatan 53,475 qof ayaa lagu dilay weerarada ay Israa'iil qaaday. Waxaa ka mid ah 3340 ruux oo la dilay kadib markii Israa'iil ay haatan weeraradeeda dib u bilowday kadib xabad joojintii muddada yar dhaqan gashay.
Saxnuun iyo Axmed Beder oo inoo faahfaahinayey warkaasi waa ay mahadsan yihiin. Markaana deegaanada
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Jamhuuriyadda gooni isutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee sida weyn looga isticmaalo lacagaha taleefanada la isugu diro, iyadoo ay jiraan caqabado ay la kulmaan qaar ka mid ah bulshada ee aanay fahansanayn macaamilka tirada, kuwaasi oo marar qaar khasaare kala kulma. Shalay ayay ahayd maalinta dunida laga xuso macaamilka tirooyinka. Cabdiraxmaan Aadan Shire waxa uu muddo 13 sannadood ah hogaaminayay waaxda Saad ee lacagaha taleefanada la isugu diro ee shirkadda Telesom. Haddana waa madaxa suuqyada iyo xildhiba iyo xiriirka bulshada ee shirkadda. Waxa aanan ka wareysanay dhibaatada ay dadka aan tirooyinka aqoonta u lahayn kala kulmaan isticmaalka adeegyada u baahan fahanka xisaabaadka. Wariye Saleebaan Saxansoxo ayuu u warramay.
Runtii in loo asteeyey maalin dunidu u aqoonsatay in la macaamilka tirooyinka la promote gareeyo ama lagu dhiirigeliyo dadka ama lagu wacyigeliyona, runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima. Anaga shirkad ahaan Telesom iyo adeega Zaad oo runtii adeegyada maaliyadeed ee dadku ay sida ballaaran u isticmaalaan dalka mi iyo magaalaba ka mid a, waxaan isleeyahay runtii door weyn ayaa horta marka horeba ay ka qayb qaateen in bulshada ay baraan ama fahansiiyaan ama ay maaragtay waxa weeyaan u fududeeyaan la macaamilka tirooyinka. Taasaana marka waxay keenaysaa inay dadku la macaamilkii tirooyinka ay markaa keenaan. Waa run, bulshadeenna Soomaalida marka guud ahaan la eego waxaa la 41% literacy levelkooga ama akhriska iyo qoraalka way 41% unbaa waxna qora waxna akhriya.
Cabdiraxmaan, markaa waxaa jira dad badan oo iyagu aan aqoon u lahayn wax qorista iyo wax akhrinta, gaar ahaanna xagga xisaabaadka aan aqoon badan u lahayn, haddana isticmaala adeegyada kala duwan ee lacagaha digitalka ee mobilada la isku diro. Caqabadaha ugu badan ee aad la kulantaan ka shirkad ahaan ee dadkaasi aan xisaabaad ku fiicnayd kala kulan maxaa ka mid ah?
Kolleyba bulshadu inta dee wax akhriyi karta ama tirooyinka fahmi kartaa, mar haddii aynu nidhi kolleyba way weli tiro kooban weeyaan dunida marka laynoo eego Soomaali ahaan, bulsho ahaan. Waxaan haddana isleeyahay runtii caqabado way jiraan. Caqabadaha runtii aanu aragno ee aanu la kulanno waxaa ka mid ah qof lacagtii uu doonayey inuu diro, weliba lacagta Somaliland shilinku waa lacag marka noorkeeda laga nambar ahaan 10,000 oo shilin aad dirto $1 u dhigmaa. Dee waa inaad dirto muxuu ahaay shan digit ama shan god qorto, hal iyo afar zero aad qorto. Dadka marka waxa laga qaarkood inuu zero kaga eber ka raaco, qaarkood waxa laga yaaba inay 1000 shilin qofkii u diraan iyagoo doonaya inay 10,000 u diraan ama 100,000ba ay diraan. Waa khaladaadka ugu badan ee soo noqnoqda ee dhibta ka haysata dadka oo u badan dumarka, oo runtii aan isleeyahay meesha u baahan numeracyga marka la doonayo in xoogga la saaro fahamka lacagta waa dumarka, oo dadka weliba dee runtii bulshooyinkeenna dad badan oo dumar oo dan yaroo shaqaysta oo ganacsiyale baa jira. Waxa runtii caqabad badan ku ah inay fahmaan tirooyinka. Lacagta loo diray ma tahay lacag saxa? Lacagta loo diray waa intee? Lacagtii saxdayd ma loo diray? Ma tirada saxda baa loo diray? Waa meelaha caqabaduhu runtii ay ka jiraan inay fahmaan.
Shirkadda dadka ugu badan ee ay caawisa ay la shaqaysa maalintii waa dadka noocaas u baahan lacagtii loo soo diray inay fahmaan. Marka statementkaan u fududaynaa dhaqdhaqaaqa inaan u samayno, dhaqdhaqaaqa ugu siino, fahansiino lacagta loo soo diray waxay tahay. Laakiinse caqabadda ugu weyn waxa weeyaan fahamka, ama qofki inuu lacag khaldan diro ama lacagta loo soo diray uu fahmi waayo. Waa meelaha xagga lacagta runtii ay dhibto ay dadka ka haysato.
Cabdiraxmaan, waxaa jira dad badan oo iyaguna aan inta badan aqoon u lahayn lambaradan iyo lacagaha ay dirayaan, inta badana qaarkood lagu dhaco. Dhibaatooyinka noocaas oo kale ay ma yihiin dhibaatooyin ka dhex dhaca dhinaca lacagaha moobilada la isku diro?
Salebanow, horta waxa loo yaqaano xatooyada lagu beegsado dadka mataqaana ama wax laga iibsanayo ama lacagta loo diraya, horta waa wax caalamiyo dunidana ka jira. Inta badan aqoon la'aan oo keliya, aqoon la'aanta lacagta ee, laakiinse waxaa laga yaabaa baabul khiyaamo iyo qofka wax lagu qanciyey, laakiinse qayb way ka mid noqon karta. Waxaan garanayaa Zaadka markii la bilaabay berigii hore, dee doolarka waa tii $100 wax ka yar la diri jiray. Qof baa laga yaabaa meel fadhiya in lacag loo diro oo qof dumara ama qof dukaan yar iska haysta. Qof baa nin baa tuuga eeganaya, wuxuu ka fekerayaa markaa qofkan inaanu fahmaynin. Marka wuxuu onayaa $10 baan kuu diray, intuu u diro 10 senti markii lacagta yaryar la diri jiray. Marka haa, xatooyadu runtii qayb way tahay fahamka qofka iyo la macaamilka maaragtay numberka ama numeracyga waxaa la yidhaahdaa. Intuu qofku aqoon u leeyahay baa laga yaabaa lacagtii loo diray inuu fahmi.
Maadaama inta badan ay jiraan dee caqabadaha aad ka sheekaysay, ma jiraan qaab dadkan aad u caawisaan iyagu aan waxna qorin waxna akhriyin ee isticmaala adeegyadan lacagaha mobilka?
Walaalo, haa, way jirtaa runtii. Waxyaalihii ugu horreeyey ee aan filayo adeega markaanu 2009kii bilownay Zaad, 2011kiiba waanu diyaarinay markaanu aragnay laba qolo oo bulshada ka mid ah oo ay caqabadi haysato. Waa dadka indhahala ee marka horeba numbariskii habay fahansanaadaane ay ku adag tahay macnaa inay dee magaranaysa arkaan oo aragtidoodii maaragtay waxa weeyaan Ilaahay subxana watacaala maaragtay uu ka qaaday ama naafo ka aragga, iyo dadka aan waxba akhriyin waxna qorin. Waxaanu samaynay adeeg coda oo iminka Zaadka marka la dirayo 222 ayaa lagu diraa oo qofku isticmaalaa, ama iyadoo 888 oo kale. Haddaad labadaaba maanta garaacdo iyagoo codaad dhegaysan kartaa oo ku hagayu ku leeyahay haddaad doonaysa inaad hadhaagaaga eegto hal taabo. Qofka hal unbuu taabanayaa si fudud, lacagtiina wuu maqlaya iyadoo coda, lacagta kuugu jirtaa waa lacag intaa leeg. Marka adeeggaa waxaan u samaynay inaanu runtii qayb ka noqonno bulshada inta ee akhriska iyo qoraalku ku adagaya ama aan arki karayna awooddaa aan lahayn in ay ka faa'iidaystaan iyadoo coda, halka iyadoo akhrisa ay markaa waxa weeyaan akhriyi lahayn. Laakiinse labadii jeerba way lacagtoodii way la macaamili karaan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Aadan Shire oo ah madaxa suuqgeynta iyo xiriirka bulshada ee shirkadda Telesom. Waxa uu u waramayey wariye Saleebaan Saxansaxo. Dhegeystayaal, welina waxaad naga dhegeysanaysaan BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay gawaari xamuul ah oo ka badan 90 kuwaasi oo siday gargaarka bini'aadantinimo ayaa waxaa la wareegay koox Qaramada Midoobay ka tirsan oo ku sugan gudaha Gaza 3 maalmood un kadib markii Israa'iil ay dabcisay xanibaadda 11-ka isbuuc socotay. Cismaan Cabdi Xasan ayaa inoo haya faahfaahinta warbixintaasi.
Gargaarka oo ka kooban bur, cuntada carruurta iyo qalab daawo waxaa habeenkii Arbacada laga soo gudbiyey albaabka Karam Shalom, iyadoo la geeyey baqaaradii lagu qaybin lahaa. Muuqaallo goobta laga soo qaadayna waxay muujinayaan foorno rooti ka samaynaysa qaar ka mid ah burkii ay gawaarida xamuulka keeneen. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in dib u dhaca uu ka yimid hubaal la'aanta ka jirta halka keliya ee laga soo galo magaalada, taasoo militariga Israa'iil ay tahay inay oggolaadaan. Israa'iil waxay sheegtay inay oggolaadeen 100 gawaarida xamuulka oo dheeri ah in ay ka gudbaan Karem Shalom. Waxay kaloo Qaramada Midoobey sheegtay in aysan ku filnayn baahida inta badan dadka Gaza. Ururada samafalka waxay ka digeen gaajada aadka u daran ay wajahayaan dad gaaraya 2.1 milyan iyo sidoo kale carruurta aadka u badan ee nafaqadarradu hayso, iyadoo cuntada carruurta ay yaraatay, qiimuhuna uu aad u kordhay. Qiimeyn ay samaysay IBC oo u xil saaran in ay la socoto cuntada ayaa sidoo kale sheegtay in nus milyan dad ah ay wajahayaan bilaha soo socda macluul. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey ayaa xalay ku dhawaaqay in 90 gawaarida xamuulka ah ay ka gudbeen Karam Shalom oo ah halka sahayda Gaza ay marto. Muuqaallo kalena waxay muujinayaan jawaano bur ah oo laga dejinayo gawaarida oo meel foorna ah la geynayo, iyadoo qaarkoodna rooti laga sameeyey. Ka hor howlahan, sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda cuntada WFP, Anthony Rend, ayaa BBC da u sheegay in dhibaatada gudbinta gargaarka ay ka timid militariga Israa'iil oo doonaya in gawaarida gargaarka ay maraan wadda Gaza dhinaceeda marta.
Taasuu sheegay in ay halis tahay. Jidkaas wuxuu sheegay in ay soo weerari karaan rayad aad u gaajoonaya iyo dembiilayaal hubaysan. Mr Renard wuxuu sheegay in hay-adaha gargaarka ee Gaza aysan qoran ilaalo hubaysan oo raacda gawaaridooda, maxaa yeelay waxaa loo arkay taas inay khatar weyn tahay. Israa'il waxay joojisay 2dii bishii Maarso dhammaan gargaarka iyo sahayda ganacsi ee galaya Gaza, waxa ayna dib u bilowday 2 toddobaad kadib weeraradii militari. Israa'iil waxay kaloo sheegtay in ujeedku u yahay in ay ku cadaadiso kooxda hubaysan ee Xamaas si ay u sii dayso 50.